Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: man camila saalixan, qofkii camal wanaagsan sameeya, min dakarin aw unthaa, rag iyo dumar kuu doonayaba ha ahaado qofkaasi, ama rag ahaado ama dumar ha ahaade, wa huwa mu'min, isagoo qofkaasi muumin ah. Oo halkaa waxaa ku baxaya gaalka camal saalixa hadduu sameeya asagu wixiisoo dhan adduunkaa loo horumarinayaa bal aakhira waxba heli mahayo. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura baa layidhi. Wax alla waxay sameeyeen adduunka loo horumarinaya, waxay sadaqaystaan adduunka loo lacagayna waa la siinayaa baa layidhi, sayna Ilaahay abaal ugu sheegan hadhow, ayagoo marka waxooda hore u qaatay oo gaala ila camalkooda ma ansaxaye bay naarta gelayaan hadhowto. Allah wuxuu leeyahay marka qofkii camal sameeya saalix ah asaga oo maaragtay waxa weeyaan muumina, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaan ku noolaynaynaa baa leeyahay nolol wanaagsan. Nolosha wanaagsan waxaa la yidhi number one waxaa ka dubaanada xasiloonida la yidhi, macnaha qofku inuu qaanic yahay. Ya nabigu muxuu yidhi? Laysa alqina bikahrati alcard walaakina alqina qina nafsin buu yidhi. Taajirnimadu ma ahan buu yidhi inaad badeeca iyo maal badan haysato, qanaacadu waa qalbiga buu yidhi, waa naftu inay qanacsan tahay buu yidhi, oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo uu yidhahda alxamdu lilah, iska qanacsan yahay, uuna berri maxaa cunaysaa ka fekerine maanta un keliya wixiisa uu ka fekero. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi: man asbaxa aaminan fii sirbih mucaafan fii jasadih cindahu quutu yowmih fakaannamaa xiisat dunya bixadaafiriha. Qofkii wuxuu yidhi waa bariista asaga oo jirkiisu caafimaad qabo, reerkiisina maaragtay waxa weeye nabad uu yahay, oo qof ka xanuunsanayn, buuq ku furnayn, dhibaata haynin, cindahu quutu yowmihi, maalinkii wuxuu cuni lahaana haysta maantay ahaa, fakaannamaa xiisatu dunya, waa isagoo adduunyo loo soo ururiyey, bixadaafiriha, macal cidiyaheeda iyadoo wadata, waxba kama maqnaa la yiri. Sababta berri ka waran, berri inaad gaaraysa ma garanti baa haysataa? Maba hubtid be. Maanta mar haddaa caafimaad qabtid baa la yiri, reerkiina caafimaad qaba, nabadna aad haysato, waxaad ku qoraacan lahayd oo ku qadayn lahayd, ku cashayn lahayd jeebkaaga ay ku jiraan, khalaas, baasha waa is haysaan baa la yiri. Gebigeeda waa inta adduunyadu, maxaa yeelay berri waa iska dhammaanaysaa. Adduunku berri berri buu ku dhammaanaya. Berri baad leedahay, haddana berri, haddana berri, haddana berri waa dhimata. Berri miyaa dhammaanaysa? Waa soconaysa, soo maaha? Waa marka dambe adoo berrida ku haya kaa dhimanaya, haddaad dhimanaysaa. Aayadda haddaan ku noqonno, Allah wuxuu yidhi qofkii muumina ah waxaan ku noolaynaynaa camal saalixa sameeya xayaatan tayiba, nolol wanaagsan, walanajziyannahu, waxaan ugu abaalgudi doonaa baa la yidhi oo laku dhaartay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, wixii ay sameeyeen wixii ugu wanaagsanaa baa la yidhi. Axsan ismu tafdiil baa la cabiro, waxaa la yidhi macnaha waxaa la yidhi wixii ay sameeyeen wax ka wanaagsan baa lagu abaalmarinayaa weeye. Sidaas darteed ayaa waxaa la rabaa qofku mar walba camalka saalixa inuu ku dadaalo. Camalka saalixa waxaa la yidhi asaasiyaad buu leeyahay. Asaasiyaadka koobaad waxaa ugu horeeya alikhlaasu lilah, camalka Ilahay dartii qofku inuu sameeyo, number one. Almuwaafaqa liariiqi nabiyina Maxamed sal alay wasalam, inuu dariiqii Nabi Maxamed waafaqsan yahay oo qofkaasi qof toosan yahay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofku inuu camalka saalixa markuu samaynayo la aqbalayo uu islaam yahay, sidaan soo sheegnay, dee gaal waxba laga aqbali mayo. Haddaba waxaa la rabaa qofku mar walba camalka saalixa inuu ku dadaalo. See camalkii saalixa loo suuraysan karaa? Markaad waxa weeyaan dariiqa maraysa adkaarta akhri, intaad maaragtay awoodid Qur-aanka akhri, maaragtay waxa weya ducaysa markaad waxa weya tukatid oo kaleeto. Maxaa yeelay nabigu waxaa la weydiiyey ayu ducaayi asmac baa la yidhi, ducadee loogu aqbalid badan yahay? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi dubara salawaati maktuuba, salaadaha waajibka gadaashooda. Markii salaad waajiba la tukada kadib ducadu waa maqbuul, jaaniska hadda ha dhuminin, ducayso. Sidoo kaleeto waxa weeyaan waxaad u ducaysaa waalidkaagii iyo ehelkaagii iyo dadka kaa horreeyay, dadka muslimiinta oo dhan u ducee. Maxaa yeelay ducadaada oo walaalka kale aad u ducaysid waa la aqbalayaa, waa camal saalix, adna waa la aqbalaya, asna waa loo aqbalayaa. Oo nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: dacwatu lmar'i lmuslim liakhiihi bidahri lqaybi mustajaaba. Qofka walaalka ah, qofka muslimka walaalkii hadduu u duceeya isagoo la joogin, ducada waa loo aqbalaya. Weliba waxaa kusoo aroray riwaayaadka qaar sida tan Muslim oo kaleeto, malag baa wuxuu odhanayaa walaka bimithl.
Inta ugu ducaysa ana kugu duceeyo, intii oo kale aad leedahay adna macna buu leeyahay. Intaad walaalka ugu ducaysa adiguna leedahay baa la leeyahay. Sidaas darteed marka camalka saalixa waxaa la yidhi asaga laftigiisu aasaasiyaadkiisa waxaa ka mid ah ikhlaaskaynu niri. Waxaa ka mid ah qofku inuu yahay qof xifdiya maaragtay waxa weeyaan waajibaadka salaadaha, inuu tukado, inuu maaragtay waxa weeyaan jamaacada ilaaliyo intuu awoodo. Jamaacada waxa weeyaan culimada qaar waa waajib bay dhaheen, qaarna waa waajib mu'akada. Qofku inuusan abadan jamaacada uga tegi karin bay culimadu isku raacsan yihiin. Laakiin bacdu culamaa jamaacadu waa waajib ragga inuu salaad jamaaca ku tukado. Qaarna waxay dhaheen waa sunno mu'akada aad u adag, hadduu ka tagana wuu ku dambaabaya oo uu laazimo. Marka intaad awoodid inaad jamaacada timaadid, intaad awoodid inaad wax sadaqaysatid, gaar ahaan hadda oo kaleeto masaajidkeenan oo kale oo iska maaragtay waxa weeyaan haddii Maraykan ku yaallo oo iska dhaqaalaha yar oo iska dayacan oo isma ku socdaan oo qabyaa aan joogno, sadaqadu waxay ka munaasabsan tahay wax kastoo lagu bixin lahaa. Waxaa la yidhi xadiis badan baa kusoo array sadaqadu markaasay fadli badan tahay, markaasay fadli badan tahay. Waxaa la yidhi markasta waxa u fadli badan balay baahida markaas midda ugu adag baa la yidhi, midda ugu adagoo taagan. Tusaale ahaan sadaqada dadka hadda dhibaataysan oo kale, Beledweyne oo kale dhibaataysan aa u diraysid, waxay oo guryaha aan haysan oo banaanka roobka ku da'ayo oo meel ay sexdalo cuntadii biyo ka qaadeen oo weelashii ka qaadeen, waxay ka fadli badan tahay kuwo kale oo baahan oo magaalo kale jooga. Taasaa ka fadli badan, hal dhibkeedaa taagan. Masaajid iska fiican ama qof aan dhib weyn oo u badan oo kaleeto inaad wax siiso waxaa ka fadli badan masaajidkan oo kaleeto oo maaragtay waxa weye transaction ku jira, payment ku jira, iska dhibaataysan, wada qabyo ah, iska kala daadsan, inaad wax ku darsato ayaa maaragtay ka fadli badan. Weliba gaar ahaan markaad la deris tahay oo aad magaalada degan tahay, Ilahay wuu ku weydiin doonaa. Maxaa yeelay nabigeena sal ly slam wuxuu sheegay maalinka qiyaamaha Ilaahay baa kuu imaanaya, markaasuu ku leeyahay: "Maridtu falam tacudnii", waana xanuunsaday imaadan soo booqan baa Ilahay ku leeyahay. "Istadcamtuka falam tudcimnii", sida xadiiskii Bukhari Muslim kusoo arooray. Waxaan ku weydiistay inaad wax isiisid, waxba imaadan siinin. Markaasuu oranayaa qofku: "Ilaahayow, see wax kuu siiyaa? Waa anta arxamu raaximiin, adigii maaragtay waxa weeyaan oo weynaayo Ilaahay arxamu raaximiin ah baa anugu wax ku siiyaa miyaa?" Wuxuu leeyahay: "Waa hebel, addoonkayga hebel oo gaajaysan yaad aragtay, waxba maad quudina, waa ka tagtay. Addoonkii hebel ahaa oo muslimka ahaa oo walaalka ee dariska ahaa ayaa xanuunsaday, isbitaalku yaalay, intaasoo bil buu yaalay, adigoo maaragtay waxa weeya soo booqan buu dhintay ama uu biskooday, hal marra maadan soo booqan." Marka waxa weeyaan hadhow su-aalaha nala weydiin doono markaan dhimano waxaa ka mid ah Ilahay wuxuu ku dhihi doonaa: "Gurigaygii oo dayacan baa kugu agyaalay, maadan soo fiirin," baa lagu odhan doonaa. Su-aasha jawaabteeda marka hadda inaan sii bixino wey. Haddaan bixin weyna hadda, hadhow jawaabteedu ma shaqaynayso. Hadda inaan sii bixino wey. Marka calaa taaq qofku wuxuu awoodo ugu yaraan waa inaad ka dadaxta waxbay ka murugaysan tahay wey, oo dhihi lahayd: "Alla yaa meesha musqulaha, musqul masaajidka ku dhex yaalaan, alla yaa hoos musqulaha lacagtii lagu samayn lahaa nasiy, meesha waa cabirno, waa diyaarino hoos, laakiin inta hawsheedii waa dhexda looga jiraa. Allow yaa maaragtay derbigan dhamaystira, allow yaa waxaan hagaajiya, alla yaa daynta bixiya." Waa inuu kurba ku haya ugu yaraan. Sidaas darteed marka waxaa la rabaa qofku mar walba acmaasha saalixa in uu maaragtay waxa ku dadaalo, uu badsado, uu maaragtay nisyaanka, kaflada inuu iska yareeyo, iyo qofku inuu ku noqdo qof kaafil ah ee ku maman adduunyada. Oo adduunyadu maxay tahay? Wuu seexdaa, wuu soo toosaa, shaquu aadaa, waxa weeye waxbuu cunaa, intaasuu sameeyaa, khalaas. Dee intaa gaalkan caddaankaaba waa sameeyaa, Ilahay waa abtirsanaysaa. Markaa waxaad oran: "Anigu ina hebel hebel baa la yidhahay, lima cadaabi karo, laan dheeran ahay," baa oranaysaa. Kuma shaqaynayso. Gaalkan caddaanka laftigiisa iyo adiga Ilaahay wuu idin abuuray, waxaad kaga duwan tahay Ilahay baad rumaysan tahay, adigu si sax u rumaysan tahay, isna waa dariiq khaldan buu hayaa. Okay, haddaad marka camalkii qalbiga iska dhaaf, camalka waxaa la yidhi: "In aladiina aamanuu" mar walba "wa camilu saalixaati" baa daba socota soomada. "Wa camilu saalixaati" ma kala haraan baa la yidhi. Aliimaanu qawlan wa camalan wa ictiqaad baa la yidhi. Iimaanku sidiisa wuxuu ka kooban yahay baa la yidhi qowl laa ilaaha ila Allah, ictiqaad inaad waxaan rumaysan tahay, qalbiga inaad ka rumaysan tahay, iyo camal inaad samaysid, daaca inaad samaysid. Waa inaad shaqa qabataa. Haddaad marka shaqadii joojisid oo iska seexato, iska soo toosto, wax iska cunto, iska noolaato, ani Ilah baan rumaysan inaad tidhaahid, intaa keliya hadhow ma shaqaynaysa. Bal waxay culimmada ku dareen, culimmada caqiidada waxay ku daraan, islaamka nawaaqida burisa waxaa ka mid ah qofku su u dhashay inuusan weligiisba cibaadaysan baa layihi. Maba cibaadaysan baa layihi, ma tukan, ma soomin, wax kale ma samayn, farow ka qaado su u dhashayba. Waxay dhaheen saasuu marka dambe ku gaaloobayaa bay yidhahdeen.
Khalaas, tusaa ku dhinta waa gaal bay yidhahdeen. Maxaa yeelay camalkii wuxuu uga tegay bil kuliya kuma jiro qofka maaragtay marmar ay wax si ka noqdaan iyo mar wax ka tagaan iyo, laakiin abadan qofkan fi duuli cumri mana tukan mana soom. Mid hadda waxaa laii sheegahayay baa waxaa la yidhi oday baa la yidhi, nin da' la yidhi, war ma tukatid baa la yidhi. Waa nin waxaa la yidhi dee 80 waa dhaafaa la yidhi, weligii ma tukan ba, ma tukatid baa la yidhi. Markaasuu yidhi, war nin ree hebel aan ahayo, haddaan rabo jannada xidig baan ku galayaa buu yidhi. Ya saasuu fakaraya, xidig baan ku galaya jannada haddaan rabo buu yidhi. Marka jannada xidig laguma galo. Haddii xidig lagu gala nimankan gaalada adag wax ka xidig badan ma jiraano, wax ka lacag iyo nasiib badan iyo dhaqaalo badan ma jiraan, dee xidig bay ku geli lahaayeen. Marka camal baa insha Allah la iska rabaa. Waxaan isku boorinaynaa insha Allah acmaasha saalixaadka in lagu dadaalo. Wajazakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum.